Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta laanta labaad ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Kismaayo, isagoo uu wehelinayay agaasimaha Hay-adda Socdaalka Cabdiqaadir Cilmi Cali iyo mas-uuliyiin kale. Xaruntan ayaa u adeegi doonta muwaadiniinta iyo dadka ajinabiga ah ee ku nool Jubbaland iyo deegaanada ku dhow dhow ee baahida u qaba adeegyada socdaalka, maadaama Jubbaland ay xuduud aad u dheer la wadaagto dalalka deriska ah. Waxaa dhismaha xaruntan oo ka koobnaan doonta laba dabaq iyo goobihii kale ee adeega dadweynaha la qorsheeyey in lasoo gebagabeeyo dhammaadka sanadkan. Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Mudane Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul, oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga xarunta laanta labaad ee hay-adda, ayaa sheegay muhiimadda ay u leedahay hirgelinta dhismahan Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, gaar ahaana laanta labaad ee hay-adda oo u adeegi doonta dadka ku nool deegaanada Jubbaland.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan halkaas kugu nimaano si aan dabcan aan u dhagax dhigno xafiis cusub ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu ay ku yeelan doonto magaalada Kismaayo, laanta labaad ee Jubbaland. Dabcan xaruntan cusub ayaa noqon doontaa dabcan xarunta ugu weyn ee Kismaayo ay yeelan doonto. Sidaa la socotaan, laanta labaad ee Jubbaland waxay leedahay xafiisyo tiro badan oo ku yaala Jubbaland gudaheeda, laakiin xaruntan cusub haddaan dhisi doonaa waxay noqon doontaa xarunta asalka u ah. Teeda kale, intaan dhismahan aan soo bilaabin ka hor, waxaan nimaanay magaalada Jubbaland, magaalada Kismaayo dabcan, oo aan la kulannay Madaxweyne Axmed. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii uu noo soo dhaweeyey markaas iyo islamarkaan haddana naftirkeeda uu hay-adda ugu daaqay dhulkan. Waxaan rajaynayaa dabcan in dhulkan iyo hay-addan dhismaha ay meesha ka dhisayso in dabcan xaruntan cusub ay noqon doonto xarun usoo dhoweysa una qidmeyn doonta ummadda shacabka Soomaaliyeed halka meesha ku nool, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynayaa in dhulkan lagu dhismahan lagu dhammaystiri doono bilaha soo socda, sanad ka dhiman, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaya inaan dabcan aan kusoo laaban doono dhowr bilood kadib si aan u daahfurno dhismahan markuu dhamaado, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan jeclaa mar labaad inaan u mahad celiyo Madaxweyne Axmed iyo maamulka Jubbaland guud ahaan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha adeegyada ay ka bixiso deegaanada Jubbaland, isagoo sidoo kale ku tilmaamay dhismaha xaruntan in ay muhiimad gaara u leedahay in laga hirgeliyo magaalada Kismaayo oo xarun u ah laanta labaad ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya.
Sharaf bay noo tahay maanta 25-kii bishii toddobaad 2022-kii inaan dhagax dhigno xaruntan ay dhisi doonto Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliyeed, oo noqon doonta xarun ay ka maamusho dhammaan howlaha ka socda dowlad goboleedka Jubbaland, oo runtii xaduuda leh laba dal, Kenya iyo Etoobiya, xaduudahaasoo dhammaan meel kasta iyo magaalo kasta looga baahan yahay inuu xafiiskan ka shaqeeyo si socdaalka loo sahlo, si jinsiyadaha dalka loo sahlo. Agaasim, waa kaaga mahad celinaynaa wakhtiga gaabnaada joogtay iyo howlaha si aad u dardargelisay, adiga iyo mas-uuliyiinta kuu qaabilsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waan u mahad celinaynaa agaasimihii hore iyo madaxdii hore oo ayagana shaqo runtii qorisu dhiib ah keentay. Xaruntan oo sida hadda aad ballan qaaday aad tiri sanadka inta ka dhiman way dhammaystirmaysaa, aad iyo aad baan farxad ugu leenahay. Way ka beddelan tahay dhagax inta meel laiska dhigo qorshe la raadiyo, siduu agaasimahaba yidhi, in si deg dega baahi weyn loogu qabaa in halkan xarunta loo sameeyo. Xafiisyo fara badan baa jira oo hay-adda ka shaqeeya Jubbaland oo dhammaan gaadiidkoodii iyo howlwadeennadoodii iyo qalabkoodiiba aad wax weyn ka qabateen, taasoo ummadda u soo dhoweysay adeegga ay u qabeen socdaalka iyo helidda baasaboorka iyo dukumentiyada kale oo looga baahnaa qofka Soomaaliga ah inuu helo. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaannu garab istaagno hay-addan sida ay waajibaadkeeda u gudan lahayd, maadaama ay tahay hay-ad lafdhabar u ah adeegga bulshada Soomaaliyeed. Anagoo kaga wakiila madaxweynaha, hay-adaha dowladda Jubbaland iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinku gacan siino, garab istaagno. Waxaa leeyahay annagana wixii xagga yaga inaynan nagu daahin oo si hufan aad u wadataan waajibaadkiinna iyo howlihiina aad ummadda u haysaan.
Agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya Waxaa dhagax dhigga ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, iyo la taliyaha sare ee Hay-adda Socdaalka Jinsiyadaha, Mudane Mahad Cabdi, iyo madaxda iyo saraakiisha laanta labaad ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.